Halkan waxaa fadhiya cuqaashii Cismaan Maxamuud. Hadallo soo duulay oo aan isleenahay haddee bini aadanka ama tolku meelo kuma wada dhamma.
U caddaynaa dadka ehelka ah oo walaala ah oo daris ah oo reer Dhahareed ah ama reer Maakhirba ah in dhibtii halkaa ka dhacday oo la leeyahay Qardhaa ciidan laga soo dumay inaan warkaa waxba ka jirin.
War-saxaafadeedyo xaggayaga u soo leexday markii aanu nahay reer Qardhood oo la yidhi waxay ku duuleen Dhahar.
Meelo kaleeto jamba laga soo tuuray in ay hawl dhex dhigi karaan ama shaki kala gelin karaan anigii lama aha, laakiin dadkii hadda maadaama hawluhu iska badan yihiin, waxaa laga yaabaa siyaabo kaleeto in wax loo arko arrinta.
Dhammaan inta joogta iyo inta daawo doontaba, bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh nabadgelyo nagu kulmiyey. Insha Allaahu kulankayguna kulan khayr. Ilaahay waxyaabaha dhacaya oo dhibaatooyinkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay isagaa qaadire naga joojiyo. Shirkan waxa uu ku saabsan yahay doraad oo bishu ahayd 15 shaqaaqadii ka dhacday magaalada Dhahar oo dadka badan oo walaalahayna wax ku gaareen inaannu wax ka nidhaahno, annagoo ah odayaashii beesha Cismaan Maxamuud qayb ka mid ah, iyadoo hadallo badani soo yeereen, dhinac kastaba ha ka yimaadeen. Waxaan halkan marka hore uga tacsiyeynaynaa dadkii eheladii ku dhimatay in Ilaahay sabri iimaan ka siiyo, walaalaheenna dhintay. Wixii meesha ku dhintay dad isku wada ehela bay ahaayeen, dhammaan Hartiya, dhinac kasta ha ka dhinteen, kulli wiilasheenni bay ahaayeen. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyagana naxariis iyo janna in Ilaahay siiyo, ehelkiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan kaleeto u caddaynaynaa dadka ehelka ah oo walaala ah oo daris ah oo reer Dhahareed ah ama reer Maakhirba ah in dhibtii halkaa ka dhacday oo la leeyahay Qardhaa ciidan laga soo dumay inaan warkaa waxba ka jirin. Macnaha markii la Qardhaa laga soo dumay, beel baa la tilmaamayaa, waa beeshaanu nahay oo haddeer ka hadlayo, inaanna wax luga ku lahayn walaalahaya ciidan ku soo dumin, dhib aanu leenahay inay soo gaarin. Hawshaas nin yidhiba inuu gaf ku ahayd hawshaas iyo say u dhacday nin walba waa ka dheragsan yahay. Wax tilmaan iyo tafaasiil u baahanna maa, nin walba waa yaqaan meesha ka timi iyo say ahayd iyo say u dhacday. Laakiin annaga waxaan idiin caddaynaynaa hadalkaas inaanaan abbaaru lahayn Qardhaa ciidan laga soo dumay oo laga soo duulay, inaan warkaasi jirin. Dee maamulka waddanka joogana dadku waa u siman yahay oo reer gaari ma leh, meel walbana ciidan baa u jooga. Garowe u joogaa, Qardho uu joogaa, Boosaaso uu joogaa, adee Carmi uu joogaa, meeshuu doona uga iman karaa. Wixii isaga waa gaar, laakiin annagu beel ahaan iyo reer qoraad ahaanba hawshaa inaanaan wax luga ku lahayn. Walaalahaya aanu deris ka nahay, taladooda iyaga xor u ah, annagu kuma haysanno kumana maamuli karro. Wixii iyagu danteeda moodaanna haddee iyagaa khiyaar u leh. Intaasaan warkay ku soo koobayaa.
Awaluhu Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay xafladdan ama fadhigan. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa sababeeyey inaannu maanta isu nimaadno odayaashayadan gobolka Karkaar Qardho iyo waxgaradka halkaan isugu yimid dhibtii ka dhacday Dhahar oo dhimashada iyo dhaawacaba lahay ama gobolka Haylaan. Marka koowaad, in dadka dhexdiisa iyo dalka dhexdiisa iyadoo cadow badan la leeyahay oo cadowgu badan yahay, dhibaato intaa la-eg ay ka dhacdo oo geeri intaa la-eg iyo tacaddi intaa la-eg ay sababto, kuma aanu faraxsanin, waa ka xunnahay. Waxaana leenahay hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, dadka halkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii. Intaa kadib, arrintaasu arrin aanu u bogsannahay maaha, inkastoo dhibaatada maanta jidhaa badan tahay oo dadkiisi u dagaalamayo ehelnimada ka baxsan sokeeyaha ahaa oo meelo badan wax iska tusayaan. Waxaanu ku faraxsannahay iyo waxaanu soo dhowaynayna midna maaha, waana ka xunnahay. Intaa ka bacdi, war-saxaafadeedyo xaggayaga u soo leexday markii aanu nahay reer Qardhood oo la yidhi waxay ku duuleen Dhahar. Arrintaasu arrin aanu qaadan weynay weeye. Wax annagana qabta ma ahayn, waxa ehelka aanu u geysan karra maaha. Kuma duuli karo Haylaan iyo Dhahar iyo intii la halmaasha iyo ehelkayaga bilaa sabab la'aan inaannu isaga duullo oo dhibaato u geysanno oo dil u geysanno. Wax naga suurooba maaha, waxna la egna maaha. Wixii hadalkaas ciddii u ka soo yeedhay ayadu dadka way iska garanaysaa, waana hadal caan ah. Waa ay la noqotay baannu isleennahay. Waxaannu u nisbowno iyo waxaannu ku duullay iyo waxna qabta midna arrintaasuna maaha, waana ka xunnahay. Iyagii raggii hadalkaa yidhina waa arrin ay ula ekaatay baannu qabnaa. Taana intaasaannu ka leenahay. Waxaannu leenahay si guud iyo si gaaraba, war ammaanka iyo xasilloonida ha la adkaysto. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Sokeeyihii dadkii ahaa baa ay dhici kadhaa in maanta uu islaayo, wax munaasibana maaha. Dalka dhibaatooyin badan baa meel walba yaalla. Dulqaadka iyo saburkana ha lagu dadaalo. Maanta dhibaatooyinka dhacayana in badan ha laga feejignaadaan leenahay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa xasillooni iyo nabad meel la joogaba in Ilaahay isugu keenkeeno, aynu ku wada jirro, ku wada joogno markii aynu in badan nahay ama Soomaaliya nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Marka hore, ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan Soomaaliya, reer Puntland, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado odayaashii iga horreeyey oo hadlay, oo ka hadlay 15-kii bisha arrintii ka dhacday magaalada Dhahar, oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, qoysas xoogaa ku barakaceen. Marka hore dadkii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaantayana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo magaalada Saaka. Waxaa laygu yidhi waa xasiloon tahay. Cid alla iyo ciddii ka soo shaqaysay xasiloonidaas, odayaasha dhaqanka iyo isimada baaqoodii ay qayb ka ahaayeen, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waana inay sii jidhaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa weydiisanaynaa. Dadkan waa dad ehela Sanaag iyo Highland iyo gobol Karkaar iyo Puntland oo dhan waa meel isku xiran, dad family degan yihiin, dad ehelay degan yihiin. Meelo kaleeto jamba laga soo tuuray in Ay hawl dhex dhigi karaan ama shaki kala gelin karaan anigii lama aha, laakiin dadkii hadda maadaama hawluhu iska badan yihiin, waxaa laga yaabaa siyaabo kaleeto in wax loo arko. Arrintaas inaan wax ka jirin, sida odayaashu horey iga horreeyeyba soo sheegeen, baanu meesha isugu nimi. Mana ogin annagu wax ciidana haba yaraatee iyo wax abaabul haba yaraatee. Waxaan ahayn Allaha kala qaboojiyo dhaawacyadii oo la soo gaarsiiyo halkan lagu daaweeyey wixii guurmada. Waxaan ka xunnahay inaanna maalintii dee maalintii sidii aanan shalay ka qayb gelin. Waxay ba ahayd inaan ka qayb gallo, laakiin dee halkan ragga dhaawacyadiina waa la keenay, qaybna waa lagu aasaayey, halkanaaba qaybteed lagu aasaayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawsha Ilahay inay ka qaboojiyo dadkaan. Ehel weeye. Magaalada Qardho iyo Dhahari waa laba meelood oo waxaan ku leeyahay xuduudda wadaagaan, laba gobol oo isku dheggan weeye, laba gobol oo isdhalay weeye, dadkeedu isdhaleen, laba gobol oo geel isugu jiro dadkooda weeye, dad meel wada daaqa weeye, dad labada dhinacba degan weeye. Marka dad la odhan karo ama waa la isku soo duuleen ama meel iskaga soo duulayay joogeen kama suuroodo arrintaa. Intaasaan ka leeyahay. Dadkii kalena waxaan leeyahay warkicinta bulshadu saa ma aha, ka daaya sidaas. Dadkan dad ehela weeye, dad talo weeye, dad saa loo kicin karana ma aha.
Dhammaan ikhyaarta halkan fadhida waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu imaatinkan iyo shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhacdadii ka dhacday iyo shaqaaqadii bishii 15-keedii ka dhacday gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Arrintaas oo dad badan iyo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, dhibaatadaas sida fudud u dhacday. Marka hore waa ka xunnahay in ummaddaas dhibaatadaasi gaarto. Aan walaalaha nahay, deriskana nahay, uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir Allah idinka siiyo. Sida kale, halkan waxaa fadhiya cuqaashii Cismaan Maxamuud. Hadallo soo duulay oo aan isleenahay haddee bini aadanka ama tolku meelo kuma wada dhamma, ha ahaatee hadallo beesha Warsangeli ka yimi oo odhanaya Qardhaana lagaga soo abaabulay dagaalka oo nagaga soo baxay, ama Cismaan Maxamuud arrintaa ha noo tixgeliyo cuqaashooda iyo odayaashoodu. Hadalkaa jawaabtiisa waxaan ka leenahay, halkan abaabul Cismaan Maxamuud Dhahar kaga duulay ama Warsangeli iyo Dubays kaga duulay ma jiro. Wax xumaan ah oo inoo dhexeeyana ma jiraan. Walaalo wadayaal baynu nahay derisa, hantideenna iyo xoolaheenna iyo guryaheennu way isku dhisan yihiin. Duulaan maanta qabiiloo abaabulan inaannu idinku qaadno ama soo abaabulno, xaashaa lilaahi, nagama suurowdo. Waxaan leenahay hadalka xaggaa ka yimina looma dhamma oo haatan dad buu ka yimi. Waxaanse leenahay inta aan geyin hadalkaasoo kale inay tidhaahdo arrintaa waxaan codsanaynaa bolojesna in laga bixiyo, lagana inayan jirinna aanu waxaanu ka raalli gelinaynaa tolka, waa u caddaynaynaa. Shirkan jaraa'id wuxuu nagu khasbay inaan halkan isugu nimaadno, hadalkaana ka jawaabno. Waxaan kaloo sheegaynaa magaalada maanta waa nabad baa la yidhi. Nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ayna deeqda. Maalaayacni in dadku u dhinto waxaan soo dhoweynayno maaha. Aad iyo aad arrintaa nabadgelyadana ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyaa ummadda deeqda.